Xoghayaha waxbarashada iyo tacliinta ee xisbiga Wadani, Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari, ayaa ka qayb galay doorashada xildhibaannimada ee Soomaaliya. Mas-uulkan ayaan iska casilin ama laga qaadin xilka uu xisbiga u hayay. Mas-uuliyiinta xisbiga oo ugu horeeya gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sugayaa qaabka uu xisbigiisa uga leexan doono fadeexada dul hooganaysa, maadaama mas-uulka xilka noocaasi u haya uu Xamar iska xaadiriyey. Brofesor Allabari ma aha mas-uulkii ugu horeeyey ee xisbiga Wadani ka tirsan ee Soomaaliya xilka doonta. Waa mas-uulkii ugu horeeyey ee isaga oo xilka miisaankan leh u haya xisbiga isku dhiiba Muqdisho. Horena waxaa Soomaaliya u tegay, iminkana ka mid ah guddida doorashooyinka Soomaaliya, Ambasador Safiina oo xisbiga Wadani ka tirsanaa, islamarkaasina ahaa tiirdhexaadka xisbiga Wadani, balse iska casilay xilkaasi kadibna tegay Soomaaliya. Lama oga sababta uu xisbiga Wadani uga aamusan yahay ama u huursanayo mas-uulkan iska xaadiriyey Xamar ee xilka u doontay iyo sababta ay xilka uga qaadi waayeen haddii uu xisbiga khiyaameeyey.